بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، Mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala oo maanta inoo fududeeyey inaan isku imaano majliskan. Intaas kadib, bilaa shaka maanta waa maalinta koowaad ee sowm Ramadaan, waadix. Lidalik waxaan samaynaynaa xasuusin isku samaynaynaa soonka axkaamtiisa iyo waxyaalaha waajibka ah ayaan muraajaco ku samaynaynaa. Markaan taradud ku sameeyey, waxaan soo doorsanay risaala afdal ah ayna mukhtasar ah oo loogu talagalay ardayda oo bilowga ah, soonka axkaamtiisa ay ku baran karaan. Waa duruusu ramadaaniya, duruusu ramadaaniya lisigaari walaa yastaqni canha alkibaar. Risaaladaas ayaan isticmaalaynaa inta aan bishan Ramadaan ku jirno, ayaan bacdu alfawaa'id ayaan kala soo baxaynaa kitaabkan. Lidaalika marka anagoonan waqtiga dhuminaynin, waxaan gelaynaa muqadima kadib. Markuu mu'alifka muqadimadii uu soo akhriyey, waxaan akhrinaynaa darsiga koowaad maanta. Cafwan, waxaan akhrinaynaa tamhiid, bilowga kitaabka. Kitaabkanina isaan u wada ognahay aan u sheegi doono, waxaa loo qoray qaab su'aal iyo jawaab ah, yacni adiga iyo adiga isweydiin kartaan adinkoo isticmaalaya Carabiga, waadix. Saad fawaa'ida loo qabto, waxaa wanaagsan qaarkiina qofkii alkitaaba uu ku fiican yahay inuu qorto, lianna waa su'aalo gaagaaban oo la fahmaya. Lidaalika marka waxaa wanaagsan qofki walbo inuu dhegaysto uuna xifdiyo, haddana qorto. Ayib, yaquulu lmu'alif: siin su'aal, siin su'aal, maa huwa asawm? Soom soo ma dhaha. Maa huwa asawm? Muxuu yahay soom? Maa huwa asawm? Soonku muxuu yahay? Yani maa huwa asawm? Jawaab wuxuu dhahay: alsawmu lugatan. Soonka waxaa loo qabiyaa laba qaybood. Soonka meeqa loo qaybood loo qabiyaa? Laba qaybood: sawmu lugatan iyo waistilaaxan ama wa sharcan. Soonkii lafdiga sawm, arayga sawm, luuqad ahaan, dhanka luuqadda Carabi ahaan haddii loo tafsiiro, wuxuu noqonayaa alimsaak, waadix, in qofka uu iska reebo. Alimsaak, qofka inuu iska celiyo. Tusaale maxaa ka mid ah? Tusaale haddaa dhahdid "Ana alyowma sumtu", luqad ahaan waxay la mid tahay aniga maanta waan soomay, macna waan iska reebay, biyo ma cabbaay, raashiin ma cunaay, waadix, isquul ma galaay. Luqad ahaan waxaa loo yaqaanaa eraygaas waan soomanahay, luqad ahaan bimacnaa amsakt. Waryaa, السكوت علامة المتأدب. طيب، وشرعا، sharci ahaan, soonka macnihiisa sharci ahaan, alimsaaku waa qofka inuu iska ilaaliyo, uu ka dheeraado can ilmufatiraati, waxyaalaha soonka jebiya. Can ilmufatiraati, waxyaalaha soonka jebiya waxaa ka mid ah inaad biyo cabtid, inaad raashinka cuntid. Habeenkii maa la cunaa? Maya, maalintii sooma. Qofkii maalinta wax cuno asagoo sooma, soonkiisa muxuu sameeyey? Waa buray. Qofkii maalinta biyo cabo, soonkiisa muxuu sameeyey? Qofkii sambuus cuno maalinta muxuu sameeyey soonkiisa? Marka maalintii waxaa lagaga baahan yahay wixii soonkaaga burinaayo, aklan wa shurban, waadix, inaad iska dhaaftid. Intay ka bilaabato waqtiga marka, waqtigeeda min tuluuci alfajri laga soo bilaabo salaada subax, tuluuci alfajr Salaada subax markay dhalato, ilaa ghuruubi shamsi, ilaa ay qoraxda ay ka dhacayso. Waqtigaas u dhexeeya salaada subax, alfajr asaadiq, yani salaada subaxda runta ah, adinka labaad laga soo bilaabo ilaa iyo qoraxda ay ka soo dhacayso, qofku waa inuu iska reebaa wax cunis, wax cabid, dadka caynin. Qofkaas waxaan leenahay saa'im, way suuman yahay. Waadix? Maca niya, adigoo niyeystay haddana, inama alacmaalu binniyaat. Maca niya, adigoo niyeystay. Kaas ma hayna. Ayib, labo wuxuu dhe: mataa furida sawm? Waqtigee la waajib yeelay soonka? Soonka soo waajib maa? Sunno miya? Ma waqtigee soonku la waajib yeelay? Nacam. Furida asawm, soonka waxaa la waajib yeelay fii Shacbaan, bisha Shacbaan, min asanati athaaniya, sanadka labaad, lilhijra, hijriya. Meeqa sanan ka joogna sida soonka la fardi yeelay ilaa hadda? Hadda waxaan ku jirnaa 1446. Waxaan ka joognaa 1444 sano sida soonka la waajib yeelay ay muslimiinta soomayaan. Fahimtum? Waxaan ka joognaa 1446, 44 sano. 2 sano la fardiye, sanadkii labaada la fardi yeelay. Ilaa iyo hadda waxaan ka joognaa 1444 sano. Taariikhdaas meel ku qorta, beri waa idin weydiin doonaa. Mataa furida sawm? Waqtigee la fardi yeelay soonka? Soonka waqtigee ayaa waajib laga dhigay muslimiinta inay soomaan? Furida asawmu, soonka waxaa la fardi yeelay fii Shacbaan, bisha Shacbaan, bisha Shacbaan, min asanati athaaniya, sanadka labaad, lilhijra, hijriya. Aayadda soonka fardi yeeshay tay ahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Culimmadu waxay sheegeen ghaaya, muraadka loo leeyahay soonka, meesha ugu dambaysa ee ghaayadiis waa qofka inuu Alla ka cabsi yeesho. Allah muxuu ku dhammaystiray aayaddii? Lacallakum tattaquun, laga yaabaa idinka inaa Ilaahay ka cabsataan. Lidaalika marka soonka qofka waxaa laga rabaa inuu Ilaahay alla ka cabsi isku dhex baro, alla ka cabsi inuu Ilaahay isku baro. Yani bini aadamka qofka bisha soonka dhexdeeda inuu isku baro sida Ilaahay looga cabsado. Ayib, saddex, bima tahbut, waxee ayaa lagu sugaa dukhuul shahri Ramadaan? Sidoo ayuu ku sugmaa soo gelista bisha Ramadaan? Sidee bay ku sugan tahay? Yacni bisha Ramadaan way soo gashee, sidee lagu sugaa? Taarikh maa la fiirinaa? Tamahal. Bima yahbutu dukhuul shahri Ramadaan? Waxee ayuu ku sugmaa soo gelista bisha Ramadaan? Yani inaan ku jirno bisha Ramadaan maxaan ku ogaana? Wuxuu leeyahay: yahbutu dukhuul shahri Ramadaan, waxaa ku sugma soo gelista bisha Ramadaan, bisha barakaysneed ee soonka, biaxadi alaaati umuurin, saddex shay mid ka mid ah. Biaxadi, mid ka mid ah, alaaati umuur, saddexdan shay. Wahiya, saddexdan shayna waxaa ka mid ah: ko, ru'yatu hilaali Ramadaan, in la arko bisha Ramadaan, bisha soonka in la arko, waadixan in la arko. Soo ma ahayn xalli taariikhda sheegaya bisha Ramadaan waxaa laga arkay Kismaayo? Sidoo kale adduunkana waxaa laga arkay in ka badan sagaal dowladood. Waxaa ka mid ah Sacuudiga, waxaa ka mid ah Australia, waxaa ka mid ah Baxrayn, waxaa ka mid ah Yemen, waxaa ka mid ah Qatar, waxaa ka mid ah Kuwait, Indonesia. Waadix? Intaasoo dhan waxay caddeeyeen bisha Ramadaan in la arkay. Marka waa la arkay, sooma? Waa ku jirnaa soonka. Waxyaalaha suga bisha Ramadaan inaan ku jirno waa saddexda shay. Waa midda koowaad, waa soo gelista Waa in la arko bisha kow. Labo, ikmaalu ciddati Shacbaan, bisha haddii la arki waayo in uu kaamil noqdo cidda Shacbaan, xisaabta bisha Shacbaan, 30 yowman, inay noqoto 30 maalmood. Shacbaankii waa 30, bishii waa 30 beri, sooma? Taariikh 29 haddii bishii la arki waayo, waxaa la dhammaystiraa 30-ka Shacbaan. Shacbaan haddii 30 maalmood noqoto, waxaa soo galay bisha Ramadaan. Ayib, maxaa daliil u ah? Lixadiidi Ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma, xadiidkii weriyey saxaabigii Ibni Cumar oo abiisa ah Cumar bn Khadaab Abu Xafsa, ana rasuula Allahi sala allahu calay wasalam, nabiga rasuulka Ilaahay, nabadgelyo naxariisa korkiisa Allaha yeelo, qaala, wuxuu dhahay: ashahr, bisha, 29 leylatan, waa bisha waa 29 habeen. Waadix? Bishu waa 29 habeen. Falaa tasuumuu, ha soomina, xataa tarawhu, ilaa aad ka aragtaan bisha. Fain gumma calaykum, haddii xaggiina yani la idinka daboolo oo daruur daboosha, waadix, bisha hadday daruur daboosha oo aan la arkin, faakmiluu ciddata Shacbaan 30. Faakmiluu, dhammaystira, ciddata Shacbaan, tirada bisha Shacbaan, 30, waxaad ka dhigaysaan 30. Meeshii ay 29 ahayd waxaad ka dhigaysaan 30. Walxadiidu rawaahu alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala. Shayga saddexaad ee lagu sugo bisha soo gelista bisha Ramadaan waa shahaadatu rajulin, waa markhaatiga, markhaati waryaa, waa markhaati qof uu markhaati ka noqdo, waaxidin, hal qof oo cadlin, qofkaas oo caadil ah oo cadaalad ku dhaqma, mukallafin, ee baaliq ah, calaa ru'yatihi. Ama shahaadatu waa arag, qofka inuu arko, qof baaliq ah oo caadil ah, cadaalad sameeya, cadaalad ku dhaqma, oo mukallafa haddana oo baaliq ah, sharciga dusha ka saaran, oo dhaho: "Anigaa arkay bisha." Maqlaysa saddexda shay. Kow, maxaan dhahnay? Bisha lafteeda in la arko. Mal arki waayo, maxaan samaynaynaa? Mal iswareerinaa? Bisha Shacbaan 29 haddeed maxaan ka dhigaynaa? 30 maalmooda ka dhigaynaa. Waayo, 30-kii ma laga dhigi waayo, weli waxaan ku jirnaa 29-kii, sooma? Labadan shay haddii la waayo, 30 aan buuxinaynaa. Shayga saddexaad muxuu yahay? Waa in qof caadil ah oo mukallaf ah, yaysan noqonin sida ninkaasoo kale, gaab yani yiriis oo 9 sano jira, "Ani bishaa arkay," uu ku dhaho, "Haye, beri waa soomaynaa." La, waxaa loo baahan yahay qof caadil ah, haddana muxuu yahay? Mukallaf oo baaliq. Baaliq maxay tahay? Waa 15 sano inta u dhaafayso. Min calaamaati albuluuq itmaami 15 sanatan fi dakar waluntha. Qofku waa inuu 15 sano uu gaaraa. Ama gabadhu baaliqeeda maxaa ka mid ah? Waa inay aragto damul xayd, dhiigga xaydka hadduu soo gaadho, waxaan leenahay gabadhan baaliq waaye, waa qaangaar, waa la guursan karaa, wamaa ilaa dalik. Adigana waxaad isku cabiraysaa inaad baaliq tahay haddaad 15 sano gaartid. Adeero, cunug ma tihid. Haddaad dembi samaysid, adigaa lagu qoraa. Salaad haddaad ka tagtid, dushaaday saaranta. Ma la fahmi? Ayib, marka qofkan baaliqa ah hadduu dhaho "Anigaa bisha arkay," oo asagana markhaatinimadiis ay cadaalad ku salaysan tahay, aysan kaftan ka ahayn, oo una u yahay, shuruud kalaa jirto, mawthuuq bihi uu yahay, qof lagu kalsoon yahay, uusan ahayn qof oo iska hadlaayo marar qaar oo iska dhashuuq iska saarahay uusan ahayn, inuu yahay qof lagu kalsoon yahay, qof caadil yahay oo mu'min yahay oo arkay oo mukallaf bishaan arkay. Sida shalay taariikh lasoo sheegay Kismaayo, imaam masaajidka Magaciisa waa iloobay, ayaa arkay ala dhahay. Imaamkaas waa qof mu'min ah oo mubaaliq ah, caadil ah, Allahu aclam. Maadaama uu arkay, anaga beri waa soomaynaa, soo intaa soomana, alxamdu lilah. Qofkiidha aniga bisha ma arkin, adi haddaadan arkin, qof kala arkay, sooma? Marka qasab ma aha adiga inaa aragtid. Meeshan waxaa loo baahan hal qof oo caadil ah inuu dhaho anigaa arkay, oo qof haddana mukallaf ah. Ayib, taasna waxaa u daliil ah aragtidaas lixadiidi Ibni Cabbaas. Waxaa daliil u ah xadiidkii Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma ana acraabiyan, nin oo reer miyiga ka mid ah, jaa'a ila annabi, nabiga ayuu u imaaday. Faqaala, wuxuu dhahay: "Innii ra'aytu alhilaala," anigu waxaan arkay bisha ayaan arkay, bisha Ramadaan ayaan arkay. Faqaala, nabiga wuxuu ku dhahay ninka oo reer miyiga ah: "Atashhadu, miyaad rumaynaysaa, an laa ilaaha, inuusan jirin ilaahi oo xaq lagu caabud, ila Allah, ilaahay aan ka ahayn, ma aaminsan tahay?" Wuxuu dhahay: Qaala nacam. Wuxuu dhahay: Haa, waan aaminsanahay inuusan jirin ilaahay kale inuu ilaahay mooye. Qaala, wuxuuse haddana dhahay: "Atashhadu, haddana ma aaminsan tahay, anna Muxammadan, xaqiiqda Muxamed, rasuulullahi, inuu yahay rasuulka Ilaahay, Ilaahay uu soo diray, ma aaminsan tahay?" Qaala nacam. Wuxuu dhahay: Haa. Qaala, wuxuu dhahay nabiga sala allah alay salam: "Faadin fi nnaas ya Bilaal," dadka u adin ama dadka u fasax ama ku amar dadka, Bilaalow, an yasuumuu hadan, beri inay soomaan. U fasax dadka ama u adin, u naadi dadka, beri u naadi inay beri soomaan. Walxadiidu rawaahu asxaabu sunan. Waadix. Lidaalika marka bisha aragtideeda maxaan ku xiraynaa? Qof caadil ah inuu arko, qof caadil ah inuu arko. طيب، نكتفي بهذا. الله سبحانه وتعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.